Meeshaan waxaan saakaan isugu nimid dhacdadii xanuunka badneed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ka dhacday aan isugu nimid. Haddana waxaan joognaa degmada Maxaaseed. Dhacdadaasaan meeshaan isugu nimiday. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno dhacdadaas xanuunka badanna. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maaha. Waxay ka soo bilaabani dadkii lagu laayay askartaa saraakiisha lagu laayay caasimadda lagu laayay ay ka soo bilaabani. Ceelbarafna tooggii afraad waaye. Dadkaasu ciidamo qaran ay ahaayeen, ma ahayn dad shacaba. Dadkii qaranka loo dhaariyey ahaayeen, dadkii cadowga meel walbuga dabagelay ahaayeen, dadkii shacabka iyo dawladda iyo madaxda oo u sarreeya madaxweynuhu oo ku xiga ra'iisul wasaaruhu oo taliyaha ciidanka, haddii Ilaahay yidhaahdo intaasoo dhan ah, raggii haddii Ilaahay yidhaahdo dhiiggooda u huroo loo dhaariyay ahaayeen. Waxaa lagu laayna maalin walba si macna darraa. Fasaxay soo qaateen, fakad ma ahayn, haddii Ilaahay yidhaahdo duulaan ma ahayn, meel kale uma socon, maalin walba jidkaa loo galaa. Arrintaasu aaday noo dhibtay, aaday noo dhibtay. Waxaan meeshaan aan u tuurannahay oon rabnaa dawladdu inay jawaab ka bixda arrintaas. 24 saac inay dawladdu ay jawaab ka bixdaan rabnaa. Waxay naga mari markaan dawladda inaan kalsoonida kala noqonnayba naga mariba, oon uga yeeranno ilmaheenna qarankaa oo meel walba jira, inaan uga yeeranno ay noo mari ayba laga mariba. Waxaan rabnaa dawladdu inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay dadkii gacanku dhiiglayaasha ahay oo falkaas foosha xunna sameeyey oo arxandarradaa sameeyey inay gacan bira ku soo qabtaan, shareecad sharciga islaamkana ay keenaan. Intaasaan rabnaa, 24 saacaan rabnaa. Haddii intaas la samay waayo, annagu wixii dhaca oo meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda annagu ma lehino, dawladda federaalka iskale.
Shalay markii falku dhacay kadib, xalay 2 saac wixii ka dambeeyey waxa bannaanka tuuran iyo waxaad iishiinnu qabanaydo ay isu yimideen meesha, kuna ducaysan, kuna duraame, kuna aroosi mayn. Falkii meeshaan ka dhaca la isugu yimid. Haddaana ishiinu arkaysaa sadar muqdaa su'aal ka dhan. Wiilashayna sooba dhuumarku goosad ma ahayn, fakadna ma ahayn. Hadday fakadii hubkoodii wadan lahaayeen, fasaxay soo qaateen, Balcad iyo meeludhu way ka soo qaateen, reerahooday u soo jeedeen, waaridkooda iyo walaalahood. Jidkaa loo galay. Anugu qabiil taaba mayno sideedaba, mana u soconno. 24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac. Haddaan dawladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaan laayey, qabiilsaan ugu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha waxau ahayeen nabad sugidda oo qalabka sida. Afartaas nin 24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka wayna afartaa nin. Kadib aan ka tashanayna, mana kala kacayno, inaan soo badanay ma yaraanayno. Haddaan waayno saasaan yeelaynaa. Hadda miidiya kama lihin, waana yeeli doonnaa ma lihin. Kadib aan go'aan ka qaadan doonaa.
Wejixumo iyo qoobxumo lagu laayey, waxaan anshax darrada ka baxsana lagu laayey. Waxaan tiiraanyo u soo jeedinaynaa marka ummaddii ehelkaadoo dhan oo meeshaan fadhiso oo qaraabadii, ehelkii, dadkii dhalay iyo shacabkii dhalay ahaay ay u soo fasax qaateen inay ehelkooda iyo guryahooda soo salaamaan, ayoo meeshaa tiiraanya sida xun foosha xunne dad wuxuushan waxba garanayna ku laayeen, inay falcelin toosa iyo Soomaaliya. Waxaan ugu fadhinaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido. Annagu waa isxakamaynay, qabiil ahaan waa isku naqaanaa, qaran ahaanna waa kusugeyna, qaranay noo ahaayeen.
Qabiil ahaanna dadka laa waa isku garanaynaa. Annagu waxba fala sameeymayno. 24 saac gudahood waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido warkaas.
Kuwii la difaacayay waa waxa dilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka laba qolaan baaq u diraynaa, baaqaan diraynaa annagu. Sida raggii horeba u sheegay, waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa. Siday dowladdu uga jawaabto iyo macnahaad ku fadhidiin 24-ka saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo waxaad ku fadhidiin waa fahamteen. Waa fahamsan yahay nin walba, ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dowladna mayna jiran ay ku dhan tahay. Dowladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle. Kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido dowladaa loo dhisan, haddii jawaab laga bixi waayana halkaanaa idiga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Maxaas, waxaan fadhinaa goob tacsiye ayaan fadhinaa. Hadal dadkii iga horreeyey ayaa hadlay, ayagaa idleeyey. Annagu waxay tahay waxaan ku fadhinaa tacsi. Dadka la laayay waa dhallinyar, waa dad qof bili'aadana meeshii ugu fiicneed dadkii joogay. Waa dadaan naqaano hadda markii ay meeshaas soo maraayeen sifaday ku soo mareen. Waa dad ciidamada ahaa, waa dad fasax la soo siiyey, waa dad dadkii ay badbaadinayeen laayeen. Dadka hadlaana waa la yaqaannaa, dadka laayayna waa la yaqaannaa. Annaguna waxaan la hadlaynaa dowladdaan la hadlaynaa. Hadalkii dowladdu noo aan kula hadlayno nooga aadanaa waxay tahay ilaa shalay markaan warkaa maqalnay ilaa saacadda hadda aan joogno waa iscelinaynaa, waa iscelinaynaa, waxaan isku celinaynaa, waxaan ka warsugaynaa tillaabada ay fuliso dowladdu. Waxaan u qabannay dowladda federaalka 24 saac. 24 saac haddii ay dowladda federaalka ay ka soo jawaabi weyso, qabiilkan danihiisana asaa yaqaana, dowladda waxa uga jirayna asaa yaqaana, dadka laayayna asaa yaqaana, qabiilka laayay iyo qabiilka la laayayna waa is yaqaanaan oo dad maanta isbarana ma leh, ma aha dad maanta isbarana. Dowladdu jaaniska 24-ka saac oo saacaddan ay kaaga bilaabanayso oo intii ka horraysay ay lagu daayey ka soo jawaab. Salaamu calaykum.
Awalan, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nimankii dhinto shuhadada ahay oo sida foosha xun loo dilay. Marka koowaad dadkii ehelka ahay oo oydada ahaan marka koowaad uga tacsiinaya. Bacda tacsi, dadkan maanta meesha iskugu yimid shir iyo kulan iskugu imaana tacsiya u yimideen. Waxay ka tiiraanyaysan yihiin, ay ka xun yihiin dadkii sida foosha xun loo dilay oo muwaadiniinta ahay oo Shabeellada Hoose laga soo fasaxay oo qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii rabay inay wakhti la qaataan oo sida wuxuusnimadaa shalay inta loo xirxiray halkaas lagu dilay. Dadkii ehelka ahay oo oydada ahay oo waalidiinta ahay waa kuwa halkan fadhiya. Samari imaan Allah naga wada siiyo, samari imaan Allah naga wada siiyo. Waxaan u soo noqona bacdi tacsi, dowladda Soomaaliya dadkay halkan ka kaxaysa ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca. Mar maahan, laba maahan. Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa isceli waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii horeo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay. Dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno.
Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Diseembar ay 27 tahay, sida raggii uga horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dowladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa ma lihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taaloona naasin, dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas-uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysa ay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda, duulaan ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad saas salka dhulkugu haysaan oo geedkaas fadhisaan, dawladdiina 24 saac ay noogu soo jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.